Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV oo aad uga barateen warar saxan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha ka jira Soomaaliya iyo dunida. Qaybtan qodobadan ku eegi doono waxaa ka mid ah xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laba garab u kala jabay qadiyadda arrimaha shirka madasha awgeed. Haddaba xubno musharaxiina oo u taagan maamul goboleedyada kana mid xisbiga UPD oo aad u dhaliilay qorshaha madaxweyne Xasan uu miiska soo saaray iyo muddo kororsiga loo sameynayo hogaamiyaasha gobolada, warbixin ku saabsan ayaan kuusoo gudbinaya. Sababta Axmed Madoobe u diiday inuu saxiixo heshiiska madasha iyo sidoo kale arrimaha doorashada oo la ogaaday iyo sidoo kale cidda uu dhisi karo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, Puntland oo si lama filaan u taageertay, warbixin kaloo fuula ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale warmurtiidkii lasoo saari lahaa oo laysku qalaafsan yahay iyo Qoorqoor iyo Lafta Garano saluuga iyo qudhooda, warbixin kale ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Iyo sidoo kale cidda maanta uu dabada kula jira Axmed Madoobe, ma Kenya, ma Imaaraadka, ma Etoobiya, yay tahay cidda maanta taageeraysa hogaamiyaha Jubbaland ee kalsoonida uu ka qabo aba uu markaasi ka haysto? Afartan qodob ayaan bidhaami doonaa. Muuqaalkan gaarsiiya dadka Soomaaliyeed fadlan, adigoon like saaran ha ka tegin. Sidoo kale si aad u heshid saacad walba wararkeenna degdega ah, isdabajoogga iyo dabagalka. Soo dhawaada. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya daawadayaal. Xisbiga UPD xubno ka tirsan oo musharaxiin u taagan hogaamiyaasha gobolada inay u tartamaan ayaa si weyn u dhaliilaya qorshaha Villa Soomaaliya ee madaxweyne Xasan. Sida aan ku helna warbixin, musharaxiin u taagan Galmudug ayaa xalay yeesha kulan. Kulankaasi wuxuu ahaa kulan gaara. Sida warbixintu sheegayso, waxaa kulankaasi diiradda lagu saaray sida Villa Soomaaliya ay rabto iyo sida hogaamiyaashu rabaan iyo sida mucaaradka uu rabo inaysan isqaban karin maanta. Mucaaradka waxaan ula jeedaa musharaxiinta u taagan maamulada haddaan xusayo. Kulan dhex maray xubnaha xisbiga UPD xubno ka mid a ee guddiga fulinta lagu sheegay xalay, sida warbixintu nagu soo gaarto aan ku helnay, waxaa lagu ballamay kulan weyn in la isugu yimaado, madaxweynuhu ka soo qayb galo intuusan hogaamiyaha Jubbaland ka bixin magaalada Muqdisho. Kulankaasi lagu ballamay in la isugu yimaado, sida xogtu sheegayso, madaxweynaha in talooyin lagu siiyo, lagula hadlo ka inuu ka tanaasulo qodobada qaar oo culeyskooda leh ayaa ka mid a. Taas ayaana ka dhigan in sida warbixintu sheegayso madaxweynaha loogu sheegayo in qodobkan uu ku dhegan yahay qodob ka duwan uu keeno suuqa siyaasadda siba loola qaado haddii lagu qanco weeyaan. Madaxweynuhu wuxuu ku dhegan yahay doorasho qof iyo coda iyo hal sano muddo kororsiya. Sida marka igu maqaalo ah, guddigu weli go'aan ma gaarin oo xubnaha musharaxiinta ugu badnaayeen, kulamadan way sii socon doonaan. Waxaana wararku sheegayaan in qorshahaasi uu yahay qorshe culus oo madaxweynaha looga dhaadhicinayo, maadaama qodobkii uu rabo lagu heshii waayey, qodob lagu heshii karo in la keeno. Sababto ay tahay waxaa lagu soo hadal qaada kulankan, haddii Qoorqoor halka sano loogu daro u dhammaysto, maxaa laga fila karaa? Rabaayad ma noqonaya? Jawaabtu waa maya. Lafta Gareen rabaayad ma noqonaya? Jawaabtu waa maya. Cali Guudlaawe Jowhar wuxuu ka sheegay waad la socotaan. Arrintaas marka boodo qoyaankaa lagu qabtaay hogaamiyaasha hadda halka sano iyo barka u dhiman Xasan Sheikh inuu qaabeen nashqo doorasho iyo sidoo kale go'aan doorasho dowlad goboleedyada looga qabanayo in laga dhaadhiciyo. Musharaxiintana dantooda ugu jirta oo waxay doonayaan kuraastan inay ku fariistaan. Wax badana isku muuqmuuqda marka la qiimeeyo xaaladda guud. Sababtay tahay Xasan waa keligiis duul, saaxiibada UPD kulama mideysan sida ugu badan, kuwa aan xukuumadda ka tirsan oo kursiga ilaashanaya iyo saaxiibo gaara oo mushaar ku qaata mooyaane. Waxaa la leeyahay aragtida uu madaxweynuhu wado aba uu qabo aragti lagu midaysan yahay maaha. Sababta waa aragti jid horay ka xiran weeyaan. Jidkaasi marka ma lagu nabadgelaa berri? Sidoo kale jidkaasi ma noqon doonaa jid lagu heshiiyo? Doodaha maanta taagan oo jawaabta u baahan ayay qayb ka tahay. Puntland waa maqantaa, waa sax. Qaatumo koraa loo hayaa oo waa sax. Axmed Madoobe qodobadii shirki waa diido, waa sax. Doorashada cidda loo qabanayay tahay marka.
Waa su-aasha taagan oo si miir qabta in looga jawaabo ama looga fikiro ay muhiim tahay. Taasi waa qodob. Qodobka kale markaan eegno, waa qodobkeena labaade. War murtiyeedkii ayaa la isku khilaafsan yahay haddana. Shalay waa xalay waxaa lagu waday in la soo saaro war murtiyeed lagu midaysan yahay, yacni lagu midaysan, waxaan ula jeedaa war murtiyeed uun la soo qoray oo xusaya wixii lagu heshiiye wax lagu heshii waayo. Haddana qodobada qaar markii lagu daray, sida warbixintu sheegayso, waxaa ka cudur daartay inay saxiixaan Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Sababtana waxay ku sheegeen in qodobo aysan ogeyn aysan ku jirin. Jaa war murtiyeedku waaba qoran yahay hadda oo waa diyaarsan yahay, in la faafiyaa ka dhiman oo kaliya. Inkastoo qodobada aan la helin, laakiin suluug badan ayaa ka jira laleeyahay oo dib in loogu laabto ayay u badan tahay. Yacni waxaa lagu xusaa leeyahay, sida warbixinta hordhaca sheegayso, in Axmedoobena uu diiday wixii la isku raacay oo shala lagu ballamay, laakiin wadahadalkuu sii soco doono, shir dambana la isugu imaan doono, hogaamiyaasha kalena ay saxiixeen qorshihii filladu ay doonaysa. Taasi waa qodob. Khilaafkaasi marka, sida warbixintu xusayso, waa khilaaf kale oo kooban oo aan badnayn, waa la xali karaa oo qodobada qaar in la bedelaa suuragala, si bal markaan loo tijaabiyo in wax heshiis lagu yahay oo saddexda hogaamiye kale heshiis kuliya Xasan Sheekh loo keeno. Taasi waa qodob. Jubbaland eedaymay jeedinaysaa, waxay leedahay dacayad ayaa suuqa la geliyey, Axmedaa la xiraya iyo sheekaa la keenay, arrintaasina suuragal ma ah. Sidaas waxaa ku doodaya Jubbaland. Waaya, su-aashu marka waxay tahay, Axmedoobe maanta yaa taageeraya? Isagase yuu taageeraya? Yuu taageero ka helaya? Axmed suu dibadda uga soo laabtay cid kale lama kulmin, mucaarad uusan la kulmin, maamul goboleed kale uusan la kulmin, yacni maamul goboleed Puntland uusan la kulmin. Cid maanta hogaamiyaha Jubbaland uu taageero ka haysto oo gudaha ah ma jirto. Laakiin maxaa qarsoon? Su-aasha la isweydiinaya waa mid ah. Sida igu maqaalo ah, Axmed Madoobe safarkii uu uga yimid Imaaraadka Carabta ayay wax walba kusoo bedelmeen. Axmed waxaa laga gaday, sida warbixintu sheegayso, inuu taageero Saciid Cabdulaahi Deni, qasabna ay tahay. Weliba sida igu maqaala inay kulmeen oo Imaaraadka ay ku kulmeen ayaa suuragala, inkastoo aan hubin qodobkaas oo shaki badan oo ku jiro. Imaaraadku wuxuu doonayaa markaan doorashada soo socota inay noqoto doorasho dadban. Horta waa kow, doorasho xildhibaanada la iibsan karo, musharaxiinta la iibsan karo inay noqoto, qodobka koobaad weeyaan. Imaaraadku ninka uu dhisayo 2026 kale waa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Jawaano lacaga ayaa la tusiyo, la yidhi lacagta doorashada ku geleeda waa tana, isku soo diyaari, waan ku taageerina, waan ku dhisaynaa. Ka hor laakiin waa in la saxiixaa heshiisyo uusan Dani ka bixi karin berri ka maalin. Ninka marka lagu tashanayo oo inuu saameyn ku yeelan karo doorashada la ogyahay waa hogaamiyaha Jubbaland Axmed. Axmed Etoobiya taageeraysa iyo Kenya taageeraysa waa been. Cid aan Imaaraad ahayn maanta Axmed dabada kulama jiro. Saad la socotaan, dekeda Kismaayo sanadkii hore dhammaadkiisii waxaa ka soo degay 200 oo baabuur ah oo tignika Cabdibalayaala. 200 intay ku taalla? Qaarkood way xidhaysan yihiin, qaarkood isagaa lagu ilaaliya markuu Kismaayo yimaado. Hub ayaa yaalla baqaarada Jubbaland oo ku xidhaysan oo Imaaraadka ka yimid. Dadku inay og yihiin in kala garamaya anigu. Axmed marka taageero wuxuu haystaa ah in ninkii lagu dhisi lahaa Saciidna uu noqdo. Kow, Imaaraadku wuxuu ka soo horjeedaa doorasho qof coda inay ka dhacdo Soomaaliya. Anigu kolley garama Xasan Sheekh wuxuu ku xulanayo iyo wuxuu uga xilanayo iyo siduu u taageerayo hadda ugu sacbatumayo, anigu faa'iidada ugu jirta garamaaye, isaa iga okoleey. Axmedow marka waxaa la rabaa in looga dhigo, Soomaalida waxay tira aba buur ah aba buur ku tiirsanaabe, buurtii uu Saciidna ku tiirsanaa lahaa inay noqoto derbi doorashadaas lagu xajinayo. Labo, in la fishiliyo doorasho qof iyo coda, ilaan doorasho qof iyo codo sida hadda Xasan uu rabo waa si uu kusoo laaban karaa isaga, laakiin sidaas Imaaraadku ma rabo. Sida marka muuqanaysa, qorshahaas ayuu fulinaya hogaamiyaha Jubbaland. Wax kastoo loo ogolaaday iyo geed kastoo loo fulayn Abadan uma suuro gelin. Axmed iyo Kenya intay kala joogaan? Kenya sidii Ruto uu u yimid madaxweynaha Kenya waa laga nabad galay. William Ruto siduu u yimid, faragelinta gudaha Soomaaliya way yareed. In uun shir lagu qabta Nairobi iyo arrimahaasi waa gooni, weligeedba way dhici jireen taas, laakiin faragelinta arrimaha gudaha Soomaaliya way yareed. Saameynta Jubbaland xitaa caga badan kuma taagna, sababtay tahay ra-iisul wasaaraha muddo toddobaadee wuxuu u jooga arrintaas inuu ka shaqeeyo magaalada Nairobi. Sad la socotaan, uu ka soo shaqeeyey. Xasan Sheekha ka daba tegay, uu ka soo shaqeeyey. Madaxweynaha Kenya waxaa laga dhaadhiciyey, war inagu iyo sidoo kale Ethiopian ishaynaa, waa in markaad nagala shaqaysaan sidii Jubbaland arrimaheeda aan go-aan uga gaarin. Sababtay tahay beesha uu ka soo jeeda Xamse Cabdi Barre iyo Axmedoobe, Xamsay taageersiin maanta sida ugu badan, inkastoo Axmedna ay qaarkood taageersan yihiin, laakiin 80% waa 70% iraade waa Xamse. Waa markii ugu horeysa xukuumadda hogaamiyaan aba ra-iisul wasaare noqdaan, inay kursigaas marka difaacdaan waa ku qasban yihiin. Xasan wuxuu u ballan qaaday inuusan cidna ugu bedelayn, uu ugu dhamay doono kursiga, weliba berri uu soo celi doono, xitaa madaxweyne ku-xigeenku markaasi ka dhigi doono ayuu u ballan qaaday. Kenya marka waa laga nabad galay oo waa laga nasta hadda sida muuqanaysa. Saameynta way jiraan siyaasiyiin ka soo jeeda Kenya oo arrimaha hoose la socda, laakiin arrimi laysku qaawi jiroo kale ma jiraan hadda. Etoobiya qudheeda kaalin way ku leedahay sida Gedoo kale, laakiin Axmed meel kale ka raran yahay, Etoobiya ka marana xaggeeda. Ninka Etoobiya xaggeeda ka raran waa Lafta Gareen. Taasi waa qodob. Xasan Sheekh marka go-aan ma ka gaari karaa Imaaraadka? May, go-aan ma ka gaari kara. Wuxuuna go-aan uga gaari karin, Imaaraadku 10 dhagaxoo wataa, waa hal dhagaxoo wataa. Wuxuu rabaa in Dani uu ku dilo, Axmedoobe ku dilo, Xasan Sheekh ku dilo, Muuse Biixi ku dilo ayuu doonayaa. Waa meesha marka layska mari la'ya oo baasha iska qabala'da waaya. Taasi waa qodob. Sida hadda muuqanaysa marka, maadaama laysmari waayey, laysku jilba murxay, xalkii wuxuu ku soo ururay in Axmed Madoobe lagu shabadeeyo, yani in laga faafiyo warbixino. Hadda Jubbaland eedeynay soo saartay ay ku eedeynaysa Villa Soomaaliya hogaamiye in la dacaydeynayo. Villa Soomaaliya waxay leedahay waxa ay ka dambaysa dacayado ka dhan ah madaxda qaybta ka ah shirka golaha wadatashiga qaranka ee ka socda Muqdisho. Agaasimaha xiriirka warfaafinta dadweynaha ee madaxtooyada Jubbaland, in lagu magacaabo Xiis, ayaa eedeyntan u jeediyey madaxtooyada Soomaaliya, isagoo sheegay in mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya ay lacag ku bixinayaan in la sumcad dilo madaxweynaha Jubbaland. Wuxuu leeyahay arrintaasi ballanka ma ahayn, shirkiyaa socda, Xamar buu joogaa, in la sumcad dilo oo la bahdilo hogaamiye Axmedoobe wuxuu leeyahay gar ma ahan. Taasi marka waa qodob waaya. Qodobka kale markaan eegno ee ku saabsan arrimahan, haddii Axmed Madoobe uu ka taga magaalada Muqdisho, hadduu imaanayana waa isagoo 5 sano mandate cusuba wato imaanaya. Taasi qodob ma tahay? Isagoo 5 sano oo mandate ah wata ayuu imaanayaa haddiiba uu ka tago Axmed Madoobe magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taasina waa qodob kale waayahay. Isku soo duub marka, Xasan Sheekh waa laga kala daadiyey qorshihii doorashada, uma suuro gelin mana calfan inuu Ilaahay usha dhexda qabto oo weji kale loo yeelo oo meel kale la isugu yimaado waa suuragal. Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, waxuu leeyahay yacni marna wuxuu garbaashayaa Xamse, marna waa ammaanayaa, ilan way is yaqaanaa isaga iyo Xamse, dagaala soo dhex mara hadda ka hore. Agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu leeyahay dhaqan ka duwan siyaasiyiinta Soomaalida. Xamse Barre wuxuu ku ammaanay dhaqankan oo uu ku sheegay in uu mar walba daacad u yahay hadba ninka uu la jiro aba soo magacaabayba. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa hogaamiye leh dhaqan suuban oo ku yar siyaasiyiinta Soomaalida. Shalay markuu ahaa guddoomiyaha doorashooyinka ee Jubbaland, wuxuu gar iyo gardarraba garab taagnaa Axmed Madoobe, ayuu ku yiri qoraalkiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay In maanta uu gar iyo gardarro garab u yahay Xamse Cabdi Barre ama garab taagan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo haatan ku dhegan meelmarinta qorshaha doorasho qof iyo coda ee Xasan Sheekh uu doonayo. Fahad marka wuxuu leeyahay waa sifooyin aysan lahayn siyaasiyiinta kale, laakiin uu leeyahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waa niraado ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre kaliya. Waa sax oo ninka markii la magacaabo wuxuu ilaashadaa kursigiisa, wuxuuna fuliyaa ninka soo magacaabay aragtida siyaasadeed soo dhiraandhiriyo iyo ajendaha uu markaasi soo meel mariyo ayuu ku dhaqaaqa ama u qaataa. Muhiimaddu marka waxay tahay hadda iyo dan Xamse inuu Kismaayo tago waa suuragal ayaa leeyahay. Hadda inuu Kismaayo tago waa suuragal haddaan loo diidin weeyaan. Axmed horta haddii uu ka baxa magaalada Muqdisho, Xamse ma tegi doono Kismaayo, Xasanna ma tegi doono, oo shalay markii la yidhi aan isku imaana ayuu diiday. Wararka marka sida rasmiga hadda loo xaqiijinaya waxay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland uu qorsheynayo in saacado kadib uu ka duulo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saacado kadib weeyaan, hadduusan haddan duulin inta warka aqrinayaba. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaa la leeyahay war murtiyeedka la soo saarayo Villa Soomaaliya waxay ku cadday doontaa cidda fashilisa shirkii iyo qorshihii lasoo dhiraandhiriyey cidda sababteeda leh waaya. Taasina waa qodob kale. Dhanka kale markaan eegno, Puntland si markaasi aan gabasho lahayn ayay u taageertaa Axmedoobe. Lugatoor Elias ninka lagu magacaabo oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa sheegay in dhaqankii Xasan Sheekh uu la yimid uu ka hortagay Axmed Madoobe. Isku soo wada doo marka madaxweyne Xasan Sheekh meeshii laga sara caawa ama maanta dhiig ma ka imaanaya carada uu qaba awgeed, waa sida ugu maqaalaa. Xamse Barrana isaga waxaa la leeyahay xitaa waa lagu kacay oo waxaa la yidhi Axmed laba jid midood ku keen, isagoo gacmaha ka xiran ii keen, isagoo rabaayadana ii keen oo arrimaha ogol waaya. Taasina waa qodob kale. Hagaag, doodda marka hadda arrimahan marka la fiiriyo aba indha caafimaad qaba lagu fiiriyo, waa wixii laga digaa muddo dheer. Sababtay tahay dagaal siyaasadeed oo hadda cusub way adag tahay Soomaaliya inay ka badbaado. Hadday gasho weeyaan, inay badbaado way adag tahay. Saad la socotaan, Etoobiyan dagaal kula jirnaa, argagixisan dagaal kula jirnaa. Arrimihii gudaha marka haddii lagu kala tago, waxay u muuqataa in jugjug meeshaadii joog, wixii shalay lasoo dhisa lasoo dhiraandhirinayay ay noqon doonaan. Taasina waa qodob kale. Aragtidaas iyo arrintaas marka la isku wada geeye, marka natiijadu waxay imaanaysaa Xasan Shiiqow, adiga madaxweynihii Soomaaliya ah, go'aan qaado. Go'aankaad qaadanaysa adaa laga raba inuu wuxuu yahay. Waad mahadsantihiin. Qaybtan halkan aan kusoo gabagabaynaya, qaybaha dambena warar kale aan ku eegi doonaa haddii Alla qadaro. Inala jooga, kusoo biira Suldaanka TV. Nabadgelyo.